Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Latest oo hadahan oo kale aad uga barateen barteena duurtana. Barnaamijka waxaan kugu haynaa qodobo dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Haddii aad nagu cusubtaa daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share gare, saaxiibadina la wadaaga, dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya. Aad ugu mahadsantihiin si aad ugu xirantihiin barnaamijkeena. Dukaanka smartphonada lagu iibiyo Zag Smartphones ayaana taabageliyey barnaamijku. Aanu ku bilowno. Nadiga kubadda cagta Real Madrid toddobaadyadii ugu dambeeyey waxaa laga hadlayay yay qaadan doontaa. Hore xilireedka bilowgiis dad xasuusataan, waxaa la xiriirinayay Harry Kane oo la tilmaamayay inay dooneyso inay weeryahan ka qaadato, in bedelka Benzema ay ka dhigtaan, in 3da sano soo aada isagu uu markaa jiidi doono. Laakiin kadib markii ay soo baxday mushkiladii xidig Kylian Mbappe, wax walba raadeerku waxay u wareegeen Kylian Mbappe. Waxaan arkayay isla markaan aqrinaya warbixin dheer oo ay daabacday shabakada The Athletic ee wadankaasi Ingiriiska. Waxay ka hadlaysay The Athletic haddii ayba dhacdo inay fashilanto marka ama ay fashilmaan wadahadalada udhexeeya Real Madrid iyo weliba Kylian Mbappe, maxaa plan B u noqon doona, yaase munaasab ku ah oo ay tahay kooxda inay soo qaadato markaasi. Dabcan warbixinta lamidna waxaan ku arkayay ABC ee wadankaasi Spain laga leeyahay. Dabcan warbaahinada qaar waxay tilmaamayaan in wiilka la yihahdo Folarin Balogun isaga uu noqon karayo mid kamid a xidigaha la tilmaamayo in nadiga kubadda cagta Madrid ay la wareegi karto haddii ay ku fashilmaan Kylian Mbappe, sababtoo Madrid mushkilad ba hadda haysata, suuqa bay joogtaa, waxay rabaan inay soo qaataan. Dabcan naadi kasta waxay leedahay naadigu waxay haystaa dhaqaale, sidaas daraadeed ka qaado markaa si markaasi dhaqaalahooga uga mara dhaliyaana Mbappegi iyagu ay doonayeen ma helayaan ama markaasi ma muuqataba hadiiba ay helin baan ka hadlaya. Waxaa laleeyahay Arsenal waxay ku dooneysaa ninkan 60 milyan. Arsenal markii Inter Milan ay u timid oy tiri waxaan rabaa Folarin Balogun, ken 60 milyan baa lagu yiri, oo waxaa keenay markaas iyagu inay kabahooda ka cararaan reer Inter. Dabcan hadda waxaa leeyahay waryahankan meel dheer buu gaari karaa. Arsenal waxay rajeynaysaa in dhaqaale fiican ay ku dhufato, 60-ka milyan bay ku qiimeyneysaa Madrid. Marka waa mid kamid a optionada baa lagu tilmaamaya laacibka haddii la waayaa soo hartay. Antoine Griezmann waa mid kamid a xidigaha la tilmaamayo in nadiga kubadda cagta Real Madrid safkooda ay xoojin karaan. Weliba shabakada ABC waxay leedahay ninkan 31 gool buu ku lug lahaa xillireedkii lasoo dhaafay. Markaad fiirisa caawinadiisa, dhalintiisu iyo asluubtiisa ciyaareedba, ma aha laacib box keliya ku taagnaanaya. Nadiga Real Madrid waxay u baahan tahay bedelka Benzema. Si loo helo bedelka Benzema, waxay soo qaadan karaysaa optiono ah in laacibka markaasi Griezmann weerar ka ciyaarsiiyaan. Laacib sanduuqa ma aha isagu, waa soo baxaya, kubad diyaarinta buu isagu ka caawinaya. Waana aragtay xulka qaranka wadanka markaa Faransiiska qadka dhexe siduu uga caawiyey. Waad aragteen garab isagu markaasi midigta ka ciyaarsay markaa waqtigii laga ciyaarsiyay Didier Deschamps waxa uu ahaa mid wanaagsan. Marka waxaa leeyahay Antoine Griezmann xitaa waa lagu bedeli karaa haddii la waayo. Xitaa Griezmann waxaa laga dhigi karaa baa leeyahay optiono kale, laakiin weerarka joogtada ee nadiga kubadda cagta Real Madrid waa inay ka dhigtaa xidiga Rodrigo, kadibna wiilka lagu magacaabo Joselu isagu noqdaa plan B oo ah bedelka markaasi. Dabcan sidaasna waxaa leeyahay xal macquul ayuu ku noqon karayaa weerar kooxda kubadda cagta Real Madrid, sababtoo ah Rodrigo wuxuu ka ciyaaraa dhinaca markaa midigta. Waxaa jira xidigo kale oo kala ciyaara dhinacaas markaana saameyntooda leh, laakiin ma sahlana markaasi Rodrigo in Federico Valverde booska laga ciyaarsiiyo, isaguna weerarka laga ciyaarsiiyo, taasoo imtixaan adag u noqon doonto markaasi wiilka. Haddii aanu aadno, waxaa jira xidigo kale baa layidhi iska hooseeya, laakiin ammaantii ama markaasi xaqii iyagu ay mudnaayeen aysan helin. Marka waxaa kamid ah Lautaro Martinez. Lautaro waa mid kamid a xidigaha cajiibka, isla markaana unbelievableka lagu tilmaamayo, mana usluubtiisana ma xuma, laakiin mushkilad buu isagu qabaa, dhamaystirku waa zero. Markaas waxba ha u dhiiban oo kale waay dabcan laacibka. Laakiin anigu kuma talin lahayn Alvaro Martinez in Madrid ay soo qaataan, sababtoo ah intaad soo qaadan lahayd waxaan ka dhihi lahaa anigu soo qaata ka doorbidaya iyo Julian Alvarez haddaad heli karaysaan kooxda kubadda cagta ee marka Man Cityna la xaajootaan. Waa sax, heshiis buu ku dar, laakiin laacibka hadduu miiska garaacdu yirahdo waa baxaya, waa baxaya, Pep baa la yirahdaa ninkan isagaa kaa kibir badan, wuxuu ku leeyahay mabaxaysa, ha lugta fur, nagu kala wad. Markaas waa nin aada markaa loo garanayo, aan laba labayn sida kelmadu macno u leedahay. Marka waan arki doonaa. Marka Madrid waxaa leeyahay optionadan bay haystaan, laakiin waa in waqti hore go-aan ay gaaraan, islamarkaana haddii Kylian Mbappe iyagoo helayaan waqti hore ay ogaadaan, haddii ise ay helaynina bedelkii ay raggan mid un ka dhigtaan, islamarkaana xal ay ula yimaadaan. Adigu xidigee baad is leedahay Madrid waa ka anfacayaa sida kelmadu macno u leedahay?
Nadiga kubadda cagta ee PSG waxaa la tilmaamaya Jorge Mendes isagu inuu noqday mid kamid a kuwa ugu muhiimsan. Shabakada L'Equipe faahfaahiino dheeraada bay ka bixinaysaa ninkan. Ilaa toddoba xidig baa la tilmaamaya inuu wakiil u yahay waqti xaadirkan. Hadda wuxuu la xaajoonayaa wiilka Bernardo Silva oo uu rabaa inuu geeyo kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain, naadi xoogan, dhaqaalo fiican leh, horyaalkaasi ka adag. Yurub ha iskaga markaa kukuftee, laakiin dhaqaal ahaana way xoogan tahay. Ninkana dhaqaale baa lagu soo jiidanaya markaasi oo ah ninkii Mendes ahaa. Jorge Mendes waxaa la tilmaamayaa in nadiga kubadda cagta ee markaas PSG uu xitaa keeni karo xiliyaareedka ninkii Bernardo Silva. Imagine, Bernardo Silva inuu keeni karo baa la qiyaasaya baa lagu leeyahy. Marka waan arki doonaa iyaduna, laakiin ma sahlanaan doonto sida kelmaddu macna u leedahay. Markaasi nadiga kubadda cagta Chelsea dhowrkii cishe lasoo dhaafay wax badan baa laga sheegaya, isla markaana la tilmaamaya booq fara badan baana markaa ku jiray kooxdu. Nadiga markaasi waxaa jira umuuro badan oo laga hadlayay markay timaado nadiga Chelsea. Chelsea xidig hadda si weyn u raadinaysa baa jira, waana Caicedo. Warbaahinta qaar waxay ku tilmaamaysaa laacibkan la-aantii meel inaysan aadi doonin, sababtoo ah xidigii dhammaan way iibiyeen. La Loftus-Cheek oo isagu iska jeeg tacbaan ahaa, Kantihii, Kovacicki, macnaha yaa ciyaari doona qadka dhexe? Qaybaan sinaba uga naaqusayn kooxdu, xataa Mount waxay noqonaysaa naadiga markaasi Brighton wiilkeeda Moises Caicedo. Laakiin mushkiladu waxay taagan tahay soo markaas kordhiya qiimaha, 70 milyan iyo ka badan keena, si annaga ugu yaraan aan idinla fariisano, aan xitaa ugu qanacno inaad markaa qaadan kartaan laacibkan, marka aan sii karno. Marka qiimahaas macquul maha bay qabaan. Marka waxbaa isbedeli kara, waan arki doonaa sida kelmaddu macna u leedahay. Markaasi wararka laga helayo nadiga kubadda cagta Barcelona, shalaytool waxay qaateen Oriol Romeu, laakiin cid kastoo kooxda kubadda cagta Barcelona ka tirsan aad bay uga carootay markaa, ama waxay filaysaaba laacibkan inuu yahay laacib faashila aan awoodin meel dheer isagu inuu gaaro. Marka sababta ugu weyn ee looga carooday waxay tahay wax kale ma aha, ballamaadkii iyo waxa la filayey ayaa ka yaraa. Laakiin xilciyaareedka bilowgiisa haddii la ilahaa Barcelona wax xidiga uma imaanayo, ka sabra, isku tashta, weji kale bay lahaan lahayd. Laakiin hadda waxaad filanayseen Messi, waxaad filanayseen Bernardo Silva, waxaad filanayseen mar kasta. Warbaahinta Cataloniyaanku waxay lahaayeen laacibka kaabay rabaan, Barcelona taageerayaasha kuwaabay kaabay fakarayeen oy doonayeen, laakiin mushkilad baa jirto. Marka laacibkan bedelka Girona u ah waan arki doonaa ninkii Busquets buu bedel unoqonaya waqti xaadirkan. Nadiga kubadda cagta Man City 100 milyan bay dalab ka heshay PSG baa layiri Bernardo Silva. Bernardana waxaa leeyahay xitaa mushaaraadkiisa inuu dhimo kooxda kubadda cagta Barcelona uu ku biro waa uu daneynayaa, laakiin ma jirto markaasi wax marka cad oo nadigu ay soo gudbisay, sababtoo ah nadiga kubadda cagta Man City haddiiba laacibku isagu ka yimaado qiimo macquula, Bernardo farta laga saari doonaa, waa la diri doonaa. Markaas ma rabta inaad baxaad nagu kalood baa la dhihi doonaa. Ma jirto tugtugmo iyo qadarin, waxaas ma jiraan, meel bay iska soo dhigeen. Marka Gerard Romeo ama Gerard Romero wuxuu leeyahay Oriol Romeu imtixaan baa markaa saarnaan doona. Sidoo kale wax badan baa isbedel markaa ku iman karaya baa leeyahay, oo markaas nadiga kubadda cagta Man City iyo weliba xidigaha ay iibinayso Bernardo ugu horeeyeen markaas. Marka isaguna Barcelona buu daneynaya baa leeyahay, laakiin weli wax dhammaaday ma jiro. Isku day way jiraan, naadi kasta juhdi iyo guluf bay ku jirtaa, laakiin wax soo dhammaaday 100% lama sheegi karo oo maba jira markaasi. Marka iyaduna waan arki doonaa, wax badan baan ogaan doonaa sida kelmadu macna u leedahay. Nadiga kubadda cagta Manchester United waxaa leeyahay odaygii Ten Hag ah wuxuu isagu u arkayaa mid uu safkiisa lagu xoojin karo laacibka u dhashay wadankaasi Austria, David Alaba. David Alaba qeyban sinaba loo taabanaya kooxda kubadda cagta Madrid buu ka yahay, laakiin warar baa waxay tilmaamayaan in Ten Hag isagu wadahadalo la galay laacibka oo uu doonayo inuu ku qanciyo marka inuu ku biro Manchester United. Yani laacib kuma sahlana, waa mustaqbal buu leeyahay, laakiin waxyaaba badan baa markaasi ka qaribmeen. Marka mustawihiisa xitaa xilciyaareedka hore ma fiicnay. Markaas David Alaba kooxda kubadda cagta United baa dooneysa, maxay kula tahay?